Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena quruxda badan meel walbo dunida dacaladeeda aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle Channel. Waa anigoo ah Maxamed.
Iyo anigoo ah Caisha Lifestyle. Kusoo dhawaada asxaabta qaaliga channelkeena. Subscribe, like, share hala asxaabay. Subscribe, like, share ha noola dhaha channelka. Channelka waa channelkeenii, waa channelkeenii oo dhan. Asxaabta qaaliga kusoo dhawaada, waana ku mahadsantihiin saa subscribe, share, like noogu dhahdaan. Waa channelkeeni. Caaw maxaa Maxamed oo barnaamijka maxaa noo haysaa?
Waxaa inoo hayaa barnaamij aad u xiiso badan ee ku saabsan lamaanaha isqaba ee nolosha wadaagay. Barnaamijkeena haddaan magac ugu yeelno wuxuu yahay Guurso Qof Aad Jeceshahay.
Maasha Allah.
Guurso qofka aad jeceshahay. Jaceylku waa dareen oo madax bannaan oo aan waxba ku tiirsanayn. Caashaqu waa shuruud la'aan, mana helna hantida qofka uu leeyahay kuma xirna nasiibkiisa, bilicdiisa iyo jinsiyadiisa. Waa shay dabayluhu wataan oo qalbiyada jira, walow nuxurkii laga qaaday oo maanta wax kasta ay u sahlan tahay in qof lagu yidhahdo waa ku jeclahay oo kale oo ayna la fahamsanin macnihiisa dhabta ah. Haddana waa dareen jira oo si guud loo wada fahamsan yahay. Cilmi Boodhari iyo Hodan ayaa tusaale wanaagsan u ah jaceylka Soomaalida dhexdiisa. Haddaba qof walba wuxuu jecel yahay in noloshiisa uu farxad iyo bashbash iyo barwaaqo uu ku noolaado, balse noloshaasi macaan yaa heli kara ayaa isweydiin mudan. Noloshaasi macaan waxaa heli kara qofka guursada qofka oo dunida ugu jecel yahay, iyana iyadana jecel, wiil ama gabar ciduu doona ha ahaadee. Qofkaas ayaa ku guuleysan kara inuu ka gudbo nolosha buuqa iyo khilaafka badan ee hareeyay inta badan lamaanaha jaceylka isku guursanin. Haddaba qofka aad jeceshahay inaad guursatid waa adigoo nolosha ka gaaray hadafka aad ka lahayd. Wuxuu qofka ku helayaa qaneeco iyo niyad wanaag inta noloshiisa ka dhiman, sahayna u noqota. Ogow, sida aan ugu baahannahay inaan caloosha u quudino ayuu qalbiguna u baahan yahay inuu qaneeco iyo in laga haqabtiro waxa uu u baahan yahay. Ilaa inta aad ka qancaysid, qalbiga waa oomane amba waa haraadsane, una baahan inuu helo qofku adduunka ugu jecel yahay. Ima aaminaysa haddii aan kugu idhaahdo jaceylku wuxuu gaarsiiyaa qofka heerka uu gaarsiiyaa qofka aad jeceshahay inaad ugu ba'do inaad sariirta la wadaagtid, ama aad marka aad isguursataan adigoo niyadda iska leh ama waxyeelo ugu sugan qofkan. Jaceylka waa loo waashaa, waa loo dhintaa, waana loo cuqdadoobaa, waana loo xanuunsadaa, laakiin dad yar ayuu heerkaas gaarsiiyaa jaceylka. In badan ayagoo bukaan socda ayay noloshooda ay iska sii wataan, ay maareeyaan haddii ay waayaan qofka ay jeclaayeen. In yar oo ragga ka mid ah ayaa nafhuro u sameeya jaceylka, taasna waa sir bannaanka taala. Dumarkana waxay balo ku dhigeen waxba sheegan maayaan. Ogow, jeceyl aan lagula qabin miro dhal ma yeelanayo guurka kadib. Laakiin marka aad guursato qofka aad jeceshahay, ayadana ku jecel, waa halbeegga dhadhanka macaan ee nolosha ay leedahay. Ka fikir subaxii waxaad guriga ka soo baxaysaa ayadoo albaabka taagan kusoo eegaysa ilaa aad ka miriq beesho. Waxaad soo hoyanaysaa ayadoo albaabka taagan oo ku bidhaaminaysa, kuna sugaysa, kuna sugi la'ba. Raashinka ay karisay afka may saarin oo adiga ayay kula sugaysaa. Markaa raashinka cunaysid gacantaada kuma aamin qabto, waxay rabtaa inay gacanteeda kugu siiso. Waxay dadaal walba u gelaysaa inay qiyaasto waxa niyadaada ku jiro oo aadan ee aad doonayso ee aad weli aadan u sheegin, si ay kuu farxad geliso mar walba. Markaad hurdayso mukulaalada xaafadaha jooga xitaa way og tahay, kumana dhici karto inay hurdada kaa toosiso. Dhuumaaleysiga guriga dhexdiisa, tartanka, orotanka, kaftanka, kilkileenta, maadda iyo qosolkaba. Waxaan filayaa kuwiina calooshiina jilicsan inay ilmadu soo dhaaftay ilmey amba murugow. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in guurku farxad la'aan ah uu yahay geed aan miro lahayn. Haddii aadan guurkaaga farxad ku haysan, haddaba waad aruuri kartaa farxadda, waana tan ugu sahlan. Ma garanaysaa qofka adduunka ugu baqiilsan?
Waa kan gurigiisa farxadda ka baqiila, markuu bannaanka joogana afka kala haya ee maanta dhan qoslaaya. Farxaddaas waa sida macdanta dhulka ugu aasanta oo kale ay ugu baahan tahay in looga soo saaro, ay ugu duugan tahay qulubta bini'aadamka, gaar ahaan dumarka oo raggooda markasta u haya jaceylka dabiiciga ah. Meeqa jeer ayaad shaqada ka soo carartay niyaho oo aad xaafadda usoo carartay si aad xaaskaaga waqti ula qaadatid? Imise jeer ayaad fasax soo qaadatay ood guriga timid adigoo gacanta dhabarka ku haya, adoo dhabarka gacanta kugu qabsan tahay, kadibna aad xaaskaaga aad kaga naxsatay ubax, faranti mase shay ee tahay oo aad og tahay inay aad u jeceshahay? Imise jeer ayaad ku tiri cuntada aad bay u macaan tahay? Imise jeer ayaad ku tiri aad baad u qurux badan tahay? Imise jeer aad ku tiri waan ku jeclahay? Mase og tahay ereydaas waxay ugu sugan yihiin qalbiyadeeda? Intaas aan kuu sheega, haddii noloshaada aysan waxba ka ahayn labada dhinacba, uma doodi kartid inaad guursatay qof aad jecleed. Dood ku saabsan jeceelka, ma guurka hortiisaba mase waa guurka kadib? Waxaan filayaa oo aad ila waafaqsan tihiin in jaceylka guurka ka hor uu yahay buugga boggiisa kore oo keliya la akhriyay, guurka kadibna uu yahay buuggii oo aad guda gashay oo akhrisa dhexdiisa. Nolosha macaanteeda waxaad gelaysaa markaad guursatid gabadhii aad dunida ugu jecleed, Rabbina kugu barakeeyo, kugu beero kalgaceel, baarinimo, qosol iyo farxad, adigana sidaasoo kale aad u noqoto. Maskaxdaada hal mar u dir hal su'aal, taasoo ah gabadha aad jeceshahay markaad guursatid iyo inanta aadan garanayn ee lagugu daro, sida aad farxadda ku dareemi karto ama halka aad ka bilaabi lahayd habeenka aqalgalka ah kadib. Dib u eg jawaabta ee niyadaada ku siiso labadaas qofood midka nolosha ku macaan. Waa su'aal ku kaliga ah, jawaabtan adiga isa sii daawade. Barnaamijka xiisaha badan ee lamaanaha aan uga hadlayno intaas kuma soo koobi karno, wuu ka badan yahay. Mar walbana waxaan jecelnahay lamaanaha inay nolosha ku wadaagaan farxad iyo reenreen. Qoys walbana waxaan leeyahay farxad iyo cisi iyo sharaf ku noolaada. Ragga Soomaaliyeed waxaan uga digayaa mar walbo in ay ka baqiilaan gabadha ay la nool yihiin ereyada macaan ee u qalanto. Mar walbo xaaskiisa uu ku yiraahdo ereyo macaan oo ah gacliso, nolosheyda, boqoradeyda, ereyadaas oo ah ereyo ayada kusii dhiirigelinaya in nolosha ay kula sii wadaagto. Noloshu ma ahan maalin iyo maalin barkeed. Waxaad ku heshiiseen inta cimrigiina ka hartay inaad ahaanaysaan dad nolosha wadaagaya. Marka ninka ragga ah waxaa looga baahan yahay xaaskiisa inuu kalsooni ku abuurto noloshiisa, wax walba kusoo kordhana uu u sheego, si ayadana ay ugu dayato, ay ayadana wax walba ay la kulanto nolosha ay u sheegto. Taasna waxay noqonayaan qoys farax badan, qoys farxadda ku badan tahay. Lamaano waxay noqonayaan carruurta ay dhalaan farxad ku dhalata. Waalidkiina carruurta waxay fiiriyaan waalidkii, waayo carruurta markay arkaan hooyadood iyo aabahood sida isku jecelyihin, ayagana waxay noqonayaan carruur baari ah ee u wanaagsan. Anigii boqoradeyda waxaan idin leenahay mar walba iyo mar walba joogtiin, qoys walba iyo lamaano walba waxaan leenahay jira oo jooga oo farxad ku Noolaada.
ku noolaada. Waa jecelnahay qoysaska Soomaaliyeed inay farxad ku noolaadaan. Waa jecelnahay labada qof oo isjecel inay jecelkooda ku guuleystaan. Wallaahi arrin inta lagu soo koobi kara ma ahan. Qoys walba waxaan jecelnahay farxad inay ku noolaadaan. Labada isjecel oo hadda israadinaysana, insha Allah Ilahay waxaan ugu baryaynaa inuu mustaqbal fiican Ilaahay u sahlo. Labada isqabtana Ilaahay baara iskaga dhigo oo bagooda burcad isku maray maan dhihi jiray.
Aad iyo aad. Wax walba waxaa lagu gaari karaa waa kalsoonida. Lamaanaheena Soomaaliyeed meel walbay joogaan dunida dacaladeeda waxaan leenahay isku kalsoonaada, murugta iyo farxadda wada qaybsada. Adduunyada waa iska imtixaan, marna waa xanuun, Marna qofka xanuun oo imaanaya waxaa loo baahan yahay qof kale uu garab istaago, marna waa farxad.
kooban.
Marka farxaddana wada qaybsada, murugtana wada qaybsada. Mar walbana waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad noloshiina aad ka dhigtaan kuwa isku kalsoon.
Kalsoonida waa shay muhiim ah, asxaabe. Kalsoonida waa shay muhiim ah. Isku kalsoonaada. Waxaan jeclaan lahaa labo qof oo walba oo nolol wadaagaan inay isku kalsoonaadaan, ilaan waa qofkii nafsadaada dhan aad u hibeysay, maysan ahayn?
Aad iyo aad. Qoys wada joogo oo waxaad arkaysaa haddana aan warba iska haynin.
Waxaas camal ma
Saaxiibkaa waa imaanaa habeenkii shaqada ku imaanaa, wixii dhacay guriga ka dhacay ma oga.
Carruurtii markay arkaan waxaa leeyahay, "Libaaxiyaa soo socda, alla kala cararo." Carruurta waxaa laga yaabaa inay midba oo meel ku dhuunto oo seexdo. Waxaa laga yaabaa inay tiri, "Bismillah, makiyaa imaaday." Bal cashadii iyo farxalka ayadoo kala tuuraysana intuu keento meesha usoo dhigto oo inta cuno oo yirahdo, "Hay, waayahay, aawo sariirta xagee jirtaa?" Oo seexdaba. Wixii ku dhacayna ayada ma oga, wuxuu la soo kulmo ma oga, dhibaato iyo farxad, murug waxay tahay, wixii guriga ka dhacay, carruurta wixii gaaray, xaaskii xaalkeeda iyo wixii kusoo kordhay ma oga, mana u sheegi karto.
Maanta dhan wixii guriga ka dhacay ma ogaan karo.
Xitaa asigooba xanaaqsan wuxuu yimid buujigii dhan si kale yahay, inana ka cabsanaysa bal ha kaa seexda bal hamar, waxaa laga yaabaa inuu jiifo.
Waxay xilliga uu guriga markuu yimaadana masaajidka du'ada kadib fadhi ku darrey nimanka qaar u fadhiistaan, moogtahay.
Ha, waxaa laga yaaba fadhi kudir inuu ku maqan yahay. Markuu imaanaya waxaa laga yaaba xaaska carruurtaba inay jiifaan oo inta jikada galo oo cun wixii yaal iska cuno, isna seexdo.
Haa. Haa.
Carruurtii asagoo jiif, ayagoo jiifaan u imaadaa, subaxina ayagoo hurdaan uu shaqa aadaa. Marka waxaa laga yaaba carruurta xataa inay kala garan waayaan adeer miya mase waa aabe.
Haa.
Marka dhibaatada jirtaa taas ah. Marka waxaan leenahay ragga Soomaaliyeed, waxaan leenahay meel walbay joogaan, waqtiga shaqada mooyaane waqtiga kale waxa u xaq leh in ay la qaybsadaan, lana qaybsadaan xaaskooda iyo carruurtooda, farxadda siiyaan carruurta, ay usoo kala cararaan, aabba imaada ay dhahaan, ay hab siiyaan oo dhabta saaro, oo waqti markuu siiyo waqtiga kaleetana uu siiyo boqoradiisa, si uu macnaa wixii nolosha kusoo kordhay ay iska wareystaan, wixii asaga lasoo kulmay, wixii ayada la kulanta maanta, barnaamijyada jiro, hadday tahay qaraabo, hadday tahay qoys, waalid, asxaab, wixii soo kordho, si ay u wada wadaagaan xaaladaha guriga ka jira, sida ay nolosha u maareen lahaayeen, intaba ay iska wareystaan, kadibna ayagoo wada faraxsan ay seexdaan.
Soomaalida inta badan u badan walaahi. Uhuru. Haa.
Ragga kaliya uma digaayo, waxaan kaloo udigaya gabdhaha kale ee Soomaaliyeed ee ayagana markuu ninka ragga inta yimaado guriga yimaado, qof weyn ku taagan yahayba oo heblaayo ah way maqan tahay, carruurtii dugsi weli ku maqan yihiin ama meelihii aadeen, baroni waxba iska aadeen, ayadana isaga maqan tahay, ama diris isaga maqan tahay, amba aroos hebela maanta shidan ay aadayba oo habeenka 4 saac ay iska maqan tahayoo ninka inta yimaado carruurta inta cunto siiya oo seexanayo.
Iyadoo wareeg ku maqan.
Marka ragga ma wada xuma, meel walbay joogaan ma wada xuma, in yaraa xun, inta xunaana dadka dhibaatada u geysata. Gabdhaha Soomaalida ma xuma, ayagana in yaraa xun. Ilaahay inta xun waxaan leenahay Allaha soo hanuuniyo, qoyskoodana Ilaahay ka dhigo mid dhisnaada oo taagnaada, inta fiicanna Allaha u siyaadiya, maasha Allah.
Ilaahay soo hanuuniya.
Marka waxaan leenahay meel walbo dunida cadi ka joogtiin aad baan idin jecelnahay, meel walbo joogtiin aad baan idin salaameynaa.
Mar walba anaga dhiirigelinta qaabilsanahay.
Dhiirigelinta mar walba waxaan jecelnahay lamaano walba ee nool iyo inta isgaadgaadaysaba inay farxad ku noolaadaan, waddo walba oo fududna ee isku helaan. Waxaan leenahay qoys walbo aa ku dhisnaada kalsooni aad iyo aad.
Insha Allah. Qofka daacad ah wuu helayaa meesha wuxuu damacsan yahay.
Ha, haddii uu daacad yahay, eedan ay daacad tahay,
Haa, way is helaan labadaas qof, laakiin khayaano haddii meesha yimaado iyo been, runta horta waa lama huraan.
ee dadaalna ku daraan.
Runta aad iyo aad wax u fiican waaye, waa waxaad wax ku helaysid, waa waxaad waxaa laga yaabaa qofkaas inaad ku kasbatid runta. Been ma fiicna. Been haddaa layskaga daba imaado, ogtahay, hal lug leed halka lug haddaa la qaala xaabi bis waa isku dhamaatay beenti.
Ha, marka aad baan idin jecelnahay meel walba dunida cala joogtiin. Asxaabta nagu cusub subscribe-ka, like-ta, share-ka, aad baan idin jecelnahay, aad baan idin salaameynaa.
Subscribe hanaga iloobin asxaabay, like-ta sidoo kale, share-ta sidoo kale. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin si mar walba noo soo dhaweysiin. Share, subscribe, like aa noogu dhahdiin. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Kulanti wacan.
Wanaagsan.